Ee salaada hore halkan igu soo dhoweeyey safarka caafimaad ee aan ka soo noqday ee ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada, golaha deegaanka ee Burco ka yimi iyo kuwa Hargeysa ee heer qaran, salaadiinta, madaxda hay'adaha kale kala duwan iyo dhammaan wasaaradda oo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii aan idinka maqnayn iyo saxaafadda dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh fiican ee salaada hore u soo jarmaadeen ay soo dhoweyseen. Anigoo sidaa wada sheegteen ku maqnaa safar caafimaad oo ahaa inankii carruurteeda weynaa xanuunsaday oo aan iminka muddo bil iyo badh ama 2 bilood iyo badh baan ku maqnaa. Mar baan soo yar noqday, laakiin iminka safarkan dambe bil iyo badh baan ku maqnaa. Alxamdulilaah, dhammaantiin intiina halkan joogta iyo inta dhegaysanaysa iyo intii u ducaynaysayba waxaan ugu bushaaraynayaa in safarka in caafimaadkaasi iyo qalliinkaasi uu najaxay oo uu guulaystay. Wuxuu ahaa qalliin runtii culus, nin dhallinyaro ah oo 20 jir ahoo inamadiina saxaafadda leeg oo xanuunkaas ku yimi runtii wuu cuslaa, laakiin walilaahi alxamdu aad iyo aad iyo aad baa loo duceeyey. Ummadda oo dhan baa runtii ay taabatay dareenkooda. Waxaa laga ducaynayey masaajidada, waxaa laga ducaynayey xaramka, maalinta sagaaloodkaa la ducaynayey, meel walba waa laga ducaynayey. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Waxaanuun anugu odhan lahaa uun dee wax kaloo aan dadka uga abaalgudo ma garanaye, inaan idhahdo jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii halka aanu joognay Hindiya waa la socotaan, inantahay walaala yihiinee kelida u saartay iyadoo Gadar joogta jaamacad ka dhigata bay go'aansatay inay kelida u saarto. Anigu mar qura kalama hadal. Aabbaheed baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi inantaydii iyo anigaa ku imanaynaa oo walaalkay ah oo iga weyn. Marka inantii Sagal Cabdi Xasan ayaa go'aansatay inay u saarto kelida. Dhowr isku day oo ka horreeyey oo anigu eegun aan ka mid ahay baa isqaban waayeen oo suuro geli weyey. Iyo inanka kale iga yaraan walaalaan oo isna Gadar noogu yimi oo sababo caafimaad lafti isu qaban weyey. Sidaa aawadeed iyadaa go'aansatay. Hadda iyadina way caafimaad qabtaa sideennaasoo kale wey. Dhibaatada jirtaa waxaa weeyaan had iyo jeer dadku waxaad moodaa xagga aqoonta iyo waxaasina ay inagu yar tahay. Malaayin iyo malaayin iyo malaayin baa lagu sameeyaa operation-ka noocaas oo kale kelida loo kala. Dhakhtarka aanu joognay marka laga yimaado Hindiya iyo dunida kale oo dhan, 10kii casho waxaa lagu saaraa, lagu kala bedelaa dadka ilaa 20 qof, wax iska caadi ahoo common ah. Dhakhtarka qalayay waxaa recordkiisa profilekiisa ku jirta inuu 500 oo qof kala bedelay keligii oo ay intaasiba najaxeen oo guulaysteen. Marka laakiin xaggeena waxaad moodaa in dadku yar yaabayo dhakhaatiirta iyo khibradda iyo aqoonta intaa leegi qof haddii caafimaadkiisa aan la hubin may qaadeen tallaabada. Aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilah. Laakiin iyaduna geesinimo iyo sharaf iyo aad iyo aad iyo aad qiimo weyn, waayo waa inan dhallinyaro ah. Dhakhaatiirta iyo madaxda cusbitaalka iyo dadka soo booqdaaba way soo dhoweeyaanoo way soo booqdaanoo way encourage gareeyaan oo way mahad celiyaan inanta. Waa la wada barta, waayo qofka markuu keli bedelayo go'aanka ugu horreeya isagaa leh kow. Dabeedna marka la weydiiyo ee interview laga qaado, afka Hindiga iyo afka Ingiriisiga iyo afka Carabiga iyo afka Soomaaliga isku bay inantu ku hadashay. Marka had inta badan af Hindi bay ku wareysanayeen. Dabadeedna way ka yaabeen runtii. Shirar bay u qabteen markii dambe ee camaliyaddii dhacday ee ay najaxday. Giddi intay wada yimaadeen bay u mahad celiyeen. Waxay u bixiyeen intii geesiyadda. Markaa saasay alxamdulillah ku najaxday. Dhammaan ummaddii iskay garab taagtay iyo intii ducaynaysay iyo meel kasta joogtay waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu kelimad ka yar odhanaya waxa weeyaan suldaankaa yar taabtee, xoogaa buuqa baa dhacay, waa maqlayseen.
Wax kale maahayne kiiskaa inan kaa yara keliyu fadhiisteen iyo inantaa u saaraysay. Waxaa Ilaahay baa dadkaynu kala barayay. Waxa dunida ka socdaa waa cashar. Casharadaa dunida ka socda, Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaa jira dad laba qoloo dadka ka mida buu sheegay. Qaar wuxuu yidhi waxa weeyaan miqlaaqan lilkhayri wa miftaaxan lilshar. Qaarna waa opposite-ka oo waxa weeyaan miftaaxan lilkhayri wa miqlaaqan lilshar. Waxaa jira qaar dadka ka mid ah oo mar kasta khayr u taagan, meel kastoo shar ka soo bariiqayana awda. Sharka inay miftaaxiis khayr ku maystaan, sharkana waa dhababayaan. Qaar kuwaa ka duwan baa jiro, isagu meeshii khayr ka soo bariiqayaba waa dhababayaa, meeshii khayr ka soo biriiqayaba waa dhababaya, meeshii shar ka soo biriiqaya waa buunbuuninaya. Si toosahoo macno wey baa Ilahay inoo tusayey. Ilmo yar 20 jira oo keliyu fadhiisteen, qofka xasaradaynaya waxaa layna tusayaa inay xumaani ka buuxdo. Wax alla wax kaloo jiray ma jir, waayo Ilaahay baa sheegay. Waxa uu yidhi: waxaanu idiin sheegayno waxaa laydinku tusayaa nafihiin. Sanuriikum fii anfusikum wa fii aafaaqi xataa yatabayana annahu alxaq. Marka waxaa layna baray dad noocaasa oo ah dad shar ka soo burqanayo oo xumaani ka buuxdo, oon qof xanuunsanaya u turayn oo marka kuwaana halkaa iyaga waxba u dhaafi maayo. Mar haddii ay camaliyaddii wixiiba la naajaxday, ummadoo dhan iskaga garab taagtay, waxaan leeyahay iyaguna waxa weeyaan waxaa la yidhi aargoosigana waxaa ugu wanaagsan cafiga. Kuwaana Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.